Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad waxa uu diiday shirka Muqdisho ka furmay ee u furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kale waxaa laga sugayaa go'aanka Jubbaland iyo waxa ay qaadan doonto maadaama ay dhowaan soo dhoweysay shirkaasi. Sababta ay Puntland shirka u diiday ayaan barnaamijka badankiisa ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale shirka maanta furmay iyo madaxda kaamirada ka soo muuqday ee halkaasi ku sugan, ujeedka shirkaas iyo sababta ay dowladda federaalku ay markaasi u qabatay iyo macluumaad kale ayaanu barnaamijkan kaga hadli doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo laygaraya, sidoo kalena janalkeena kusoo biro, subscribe sar. Taariikhdu waa 4-ta bisha afaraad 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashiya isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxda maamuladan oo ku sugan iminka Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka siiyaan gogosha uu ku baaqay ee la doonaya in lagu xaliyo xiisadda siyaasadeed ee markaasi in loo midoobo dagaalka iyo arrimo kale ayaa looga hadlaya. Inkasta oo gogosha uu madaxweynuhu dhigay uusan u dhigin saddexdan hogaamiye ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin ay ahayd miduu u dhigay madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaanba saamilada siyaasadda ee Soomaaliya, haddana Puntland ayaa si cad u diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Waxay Puntland sheegtay in aysan fursad u hayn inay hor fadhiisato Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan waqti u hayn, islamarkaana ay dan iyo dagaal ku jirto, danayna uusan markaasi waqti ku luminayn hor fadhiisadka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale Puntland marar kala duwan qoraalle ay soo qortay waxa ay ku sheegtay inaysan shirkaasi iyadu qusayn kana qaybgeli doonin, ay uusan madaxweyne Deni marnaba laga yaabay inuu tago magaalada Muqdisho. Shirkan ujeedka loo dhigay dhowr qodob ayaa lagu sheegay oo madaxweynuhu u dhigay: inuu culays u dareemayo, isla markaasna culayska ugu badan uu ka dareemayo dhanka maamulada, gaar ahaana kuwa mucaaradka kuwa dowladda dhexe ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale inay cadaadis dhinaca caalamka uu soo saaray, sidoo kale dagaalka kooxda Al-Shabaab in isna uu xaaladiisu ay markaa meel adag marayso, dowladda federaalkuna ay dareentay in Al-Shabaabku ay si weyn isku abaabulayaan, gaar ahaana gudaha caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya dareensan yahay baa la yidhi in haddii uu dagaal galaya ay muhiim tahay maamul goboleedyada inay ka wada hadlaan sidii dagaalka loo geli lahaa iyo arrimo kale oo ku saabsan. Waxaa kale oo shirkaasi diiradda lagu saari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf adag uu ka taagan yahay. Si haddaba taas madaxweynuhu iyo arrimahaas xalkeedu u gaaro, wuxuu go'aansaday inuu gogol dhigo magaalada Muqdisho. Dhammaanba qodobadii heshiiska uu doonayay in laga gaarana ama qodobada la isku hayay ee heshiiska u baahnaana halkaasi xal looga gaaro. Balse iminka waxaa muuqanaysa in gogoshaasi ay markaan kusoo fadhiisteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saddex madaxweyne oo awalba aysan xurgufi kala dhexayn oo heshiis ay ahaayeen, isla markaana labadii ugu darnaa ee ay madaxweynaha sida weyn u kala fagaayeen ee Puntland iyo Jubbaland aysan gogasha kusoo fadhiisan, saansaanta muuqatana ay tahay inaysan kusoo fadhiisan doonin. In labadaani maamul ay weli maqan yihiin waxay dowladda federaalka ku tahay dhabarjab, waana mid lagu garan kara baa laleeyahay in waktiga ordahaye ee dowladda oo waktigeedu sii gabaabsi sii noqonaya mar walba loo sii dhoweynayo saacadda doorashada. Sidoo kalena dowladda culays badan uu mar walba oo waktigeedu sii gabaabsi noqdo uu ka fuulaya dhanka caalamka, hadday tahay dhanka cadaadisyada, hadday ahaan lahayd dhanka doorashada, hadday ahaan lahayd dhanka dib u heshiisiinta, iyo in wax walba oo dowladdu ay qadanayso la leeyahay heshiis waa in lagu noqdaa. Culaysyadaasi soo taraya ee mar walba sii siyaadaya ayaa waxay dowladda federaalka ku khasbaysaa baa laleeyahay inay raadiso cid walba oo ka maqan, gaar ahaana maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo Puntland ay tan iyo bilowgii ay madaxweyne Xasan la doortayba aysan isku fiicnayn oo ay kala maqnaayeen. Mid kale oo meesha taalla ayaa waxay tahay in war walba oo waktigan oo kale lasoo gaaro oo saddexda sane ugu horeysa mar walba ay dowladda federaalku ay samayso ku tagrifal awoodeed oo xukunka ah oo aysan maamulada u joojin, laakiin sanadka ugu dambeeya ee doorashadu soo dhawaato Mar walbaba ay dowladda sii wiiqanta tabarteeda federaalku, waana mid lagu garan kara dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa dowladdii madaxweynihii Xasan ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la xasuusto in saddexdii sane ee isaga iyo Xasan Cali Khayre ay waddanka hogaaminayeen ay samaynayeen waxyaabo badan markaasi oo ah loo joojin hayo oo lagu tilmaamay. Laakiin markii dambe sanadkii ugu dambeysay ayay dowladdu shirar dhigtay, goglo dhigtay, Dhuusamareeb, Muqdisho, meelo kala duwan ay ku baaqday in la wada hadlo. Kadibna waxaa la arkayay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo mar walba awood sii yeelanaya, mar walba dowladda oo tanaasul samaynaysa, mar walba dowladda oo cadaadis saaran yahay dhanka caalamka oo aad mooddo inay leedahay ama dowladda federaalka ku cadaadinayso in la heshiiyo, in doorashada loo midoobo, ilaa markii ugu dambeysay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kala dhaqaaqay oo madaxweynihii barcilaa looga tegay, kadibna intii kale iyo ay noqdeen iyo Farmaajo. Sidaasna ay markii dambe looga guulaystay, doorashadiina lagu qabtay si aad moodid madaxweynuhu inuu lagu khasbay camal. Haatanna sidii baa socotaa laleeyahay oo madaxweynaha asna waktigiibaa haya oo sidii baa loo cadaadinayaa, sidii ayaa asagana waxaad moodaa baa laleeyahay in loo sii madoobayo oo maalin walba garbihiisa asna in la baneeyo ay u badan tahay sanadkan 2025 ilaa 2026 inkaba. Kadibna culeyskaa sii siyaadaya ayay sidoo kale madaxweynuhu inuu dareensan yahay in isna haddii uu sidan ku socdo wax la mida wixii madaxdii isaga ka horreysay ka dhacay ay ku dhici karto, ayuu madaxweynuhu doonaya inuu durbe heshiisin iyo dib soo celin maamulada ka maqan uu markaasi raadiyo. Laakiin Puntland mar walba waxay taagan tahay go'aan adag oo waxaad moodaaba macadanay inuu yareeyey ka hadlidda arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka marka loo eego dowladdii Farmaajo siduu uga hadli jiray, hadalladiisii aadka u kululaa, hadalladiisii markaasi u miidiyaha marin jiray, hadaladii u dhaliilaha ahaa, hadaladii iyo baaqidii caalamka u diri jiray. Dani iminka waxaa moodaa inay ku yar yihiin oo uusan dowladdanba uusan u aragba wax saameyn isaga kule ama awoodba, isla markaana uusan muhiimad badanba uusan siinayn oo uusanba fagaaro intuu soo taagaba ka hadli dowladda federaalka arrimaheeda kooban soo dhowaanba. Marmar dhifa oo si guud nabad ugu baaqo iyo dagaalka Shabaabka mooye, dhaliilihii adkaa iyo hadaladii kululaa ee warbaahinta u marin jiray mar walba dowladda federaalka in dhawaalo lama arag. Waxaadna moodaa tan iyo markii isaga dib loo doortay in uu yareeyey dhaliilaha kulul, iyadoo taas la leeyahay waxay muujinaysaa ama waxa ay muujinaysaa ama Puntland ay muujinaysaa inay ka maarmi karto dowladda federaalka oo aysanba inay dowladda federaalka daba orado aysan muhiimba u arkayn ayay taas ka dhigaysaa oo ujeedka ay Puntland saa u samaynayso ee loo arkaa. Mararka qaybtood wasiirre ayaa qoraal la qoro oo dowladda dhaliila federaalka, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo reer Puntland way jiraan sidaas in ay markaasi u dhaliilaan oo mar walba arrimaha taagan iyo mar walba dowladda federaalka farriin ka timaado, maca madaxweynuhu hadduu hadlo ayaga u jawaaba oo dana jawaab ma bixiyo. Marka laga yidhaha Puntland, marka laga yimaado dhanka Jubbaland haddaan aadno, Jubbaland ayadu shirkan gogosha markuu madaxweynuhu ku baaqay dhowaan waa ay soo dhaweysay, inay ka qayb galaysana way sheegtay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma dowladda federaalkan caasimaad u dirin oo aan u yeerin Axmed Madoobe, maadaama ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn oo doorashadiisa ay kasoo horjeesatay, mase Axmed Madoobe maqan? Waxaa loo badinayaa inaysan Axmed Madoobe u yeerin oo dowladda federaalku aysan la hadlin oo ay weli dowladda federaalku u dhaarsan tahay ama u ciishaysan tahay Axmed Madoobe, taasina ay qayb ka tahay baa laleeyahay halka. Inkastoo Axmed Madoobe laleeyahay laftarkiisu Muqdisho inuu yimaado marnaba lagama filan karo oo suurtagal oo ahanba inuu Muqdisho intuu tago shir uga qayb galo. Sababtana ay tahay baa laleeyahay dee ninka dabca Kismaayo in laga soo xiro oo dowladdu ciidamadeedu ay ku daabushay Raas Kamboni oo Kismaayo lagu haweystay, Muqdisho hadduu yimaado maxaa ku dhici kara, maxaase lagu samayn karaa, wuu ogyahay. Marka isku soo wada xoori iminka iyo xaaladda Soomaaliya halkaasi maraysa, dowladdu shirarkan ay bilowday ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo labada maamula kale Hirshabeelle iyo Galmudug ay maanta la yeelatana, wax weyn hadda oo markii hore oo haddii loo dhammaan lahaa shirka looga wada hadli lahaa looga wada hadli maayo sida la rajaynayo. Oo tusaale oo kale hadday shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalku soo fadhiisan lahaayeen, Waxyaabo badan baa laga wada hadli lahaa oo khilaafyada doorashooyinka, dastuurka, arrimo badan oo la isku hayo. Laakiin saddexdaa maamul ee haatan madaxweynaha hor fadhida waxaa la filayaa ama loo badinayaa inaysan wax badan oo haddii Axmed Madoobe iyo Deni joogi lahayn laga wada hadli, maadaama aysan dowladda wax badanba ku diidanayn oo aysan mucaarad badanba ku ahayn ayagu, isla markaana muujinaya mar walba inay wax walba oo dowladda federaalka wadato ay hawraarsan leeyihiin. Waxaa keliya laga wada hadli karaan ay tahay dagaalka Shabaabka si looga adkaan lahaa, sidii ciidamada loo midayn lahaa, sidii la isku kaashan lahaa iyo arrimo kaloo badan. Waad mahadsantihiin akheeray. Warbixintan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka noo lagaray, channelkana subscribe saara.